Gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Haddaba ardayda wax ka dhigata dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna maanta si rasmi ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Mas-uuliyiin oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, islamarkaasina ay u helinayso gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, ayaa si rasmi u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey imtixaanka shahaadiga, islamarkaasina dardaaran u jeediyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga, subarfaysarkii isagu waday imtixaankani.
U fadhiisanaysaan kalsooni naftiina aan ku gala imtixaanka ma adka. Keliya taa waxaa loo baahan inaad isku kalsoonaataan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad qishka iyo wixii imtixaankaaga kaa gubaya aad ka fogaato, fadhiisato goobta barta oo magacaaga iyo roll numberkaaga ku yaallo. Muhiimaddu waa intaasun.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey, islamarkaasina dardaaran u jeediyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale iyo weliba maamulaha dugsiga Albaraka ee degmada Togwajaale. Mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi sida tan.
Haddii ardayda maanta gelaysa aan yar bayaamiyo, dugsigan sare maanta waxaa gelaya 72 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya form fourka. Waa sanadkii ugu horeeyey ee ardayda reer Wajaale ay gaadhaan intaa weeyaan. Dugsiga dhexena waxaa gelaya 210 arday oo ka kooban dugsiga dhexe ee Xasan Cawke, dugsiga Xuse oo bareefada, Albaraka iyo Sayid Cali. Intaasay ka kooban yihiin dugsiga. Ardayda waxaan leeyahay, horta imtixaanku waa imtixaankeeni caadigu, wax dhibaato male, wax qala ah ama dhibaato ah ama warwara ayuuna inaga gelin. Waxaa kaliya oo laynaga doonayaa uun in qof walba laba arday wada fadhiya ay si mida ama uun waxay ka shaqeeyaan uga shaqaystaan, dhinacyada inayna egeegin, inayna warwar isgelinin, inayna u arag dadkan ilaalinayan waa macallimiintiini uun. Ninka supervisorka imtixaanka inoo sidaana waa ina keeni uun. Marka nin walba waxaan leenahay, anagoo aynu ugu ducaynayna imtixaanka oo wada baasi doontaan insha Allah saan rajaynayno. Sidii hore ee Wajaale caadi lagu yaqaanay, wax dhibaatana maynu lahaan jirin, wax buuqa oo sawraxana maynu lahayn, wax imtixaanka hooseeya maynu lahayn. Marka insha Allah waxaynu ugu guuleynaya sidii kuwii hore oo kale inuu Ilaahay idinkana inugu guuleeyo.
Waxaynu u joognaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada sideedaad in maanta imtixaankeygii la fadhiisanayo. Maanta waa maalin weyn. Xunbaa muhiima inaad maxay ahayde 12kii sano wixii aad soo dhiganayseen in layna qiimeeyo oo bal waxbarashadiinna iyo heerka aad tihiinuna ay qiimeyn ay tahay. Waxa weyn maaha dadaalkii aad soo muujiseen inaad maanta maxay imtixaankeygii natiijada ahayd aad u fadhiisataan. Waa taasi unbaa muhiima. Imtixaanku waa isdejin, inaad qofka biliyaa inuu isdejiyo marka imtixaan uu gelayo oo yidhaahdo maxay ahayde imtixaankan waa imtixaanadii hore soo arkaysay, wax kale kagama duwana, oo deganaan aad kaga shaqayso. Deganaantu waxay keentaa inaad fahanto su-aasha lagu weydiiyo. Su-aasha ood fahantaana waa jawaabta barhkeed. Markaa aad u fahma, maxay ahayde waa soo dadaasheen. Insha Allah 72ka maanta dugsigan sare ee maxay ahayde dugsigan sare ee Kaamil Ciise u gelaya, insha Allah waad baasi doontaan, waxaanad geli doontaan kaalmaha ugu sarreeya.
Waxaa la doonayaa inay ku galaan si nabadgelyo ah. Qof waliba waxa uu soo baranayey ee muddadaa uu soo waday inuu aqoontiisa si fiican oo taxadir iyo mas-uuliyadda inuu uga faa'iidaysto maanta imtixaanka ayaa looga baahan yahay. Qof walowba waxaa lagaa doonayaa inaana tacab khasaarinin waalidkaagii kugu soo tabcay. Maantana degmadan Togwajaalan waxaa sharaf u ah ardayga akhlaaqda leh ee sida nabadgelyada ah ku baasa. Qof walibana wixii uu soo bartuun baanu de halkaa la iman. Ninkii isagu marka hore iska khasaariyey amba aan dadaalin way ka muuqan doontaa. Waxaan insha Allah idin rajaynayaa dhammaantiin inay insha Allahu baasi doontaan.
Inaynu fulinno oo aynaan imtixaanka mushkiladu arag, waayo waxaa lagu weydiinayaa 8 sannadood wixii aad soo dhiganaysay ayuunbaa lagu tijaabinayaa. Marka mushkilad weyn oo meeshaa taallaa ma jirto oo uu ardaygu ka warwaro. Keliya waxayna saaran inaynu nidaamka ilaalinno, nidaamkaa laynoo sheegay inaynu ilaalinno oo aynu timeka ilaalinno. Wakhti baa loogu talagalay in la yimaado, wakhtina in laga baxa ayaa loogu talagalay. Marka labadaa wakhti waa inaynu ilaalino.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.